Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa aragtaan baan u malaynayaa. Maalin dhaweyd baan mar aan ka hadlayay waxyaabaha Soomaalidu salaadinta u taqaan ama saadsashada, ama qofku waxa uu si kaftane erey gef Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, laakiin kaagama tago. Maalin dhaweyd saas oo kaleeto ayaynu tusaalayaal usoo qaadanay. Gabadhan Umuziyaad baa la yidhahdaa, ninkaana Abuziyaad baa la dhahaa. Marka barnaamij waa youtubero, waa dad Masriyiin ah, caanna ka ah dalka Masar. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray programka ay soo daayaan Yomiyaat Umuziyaad bay ugu magac dareen, oo waxay dhihi jireen, maaragtay, magacaasay dhihi jireen. Marka Yomiyaat Umuziyaad. Marka gabadhan Allaha un raxmado, way dhimatay hadda, way inaga hooseysaa. Laakiin waxaa cajiib ah oo runtii la yaab leh, waxay dhahaan, waxay yidhaahdeen iyagu, maaragtay, qanawaadka ay leeyihiin ama aan idhaahdo janaalada ay leeyihiin Carabta, gaar ahaan kuwa Masaarida iyo Carabo kaleba marka laysku daro, waxay yidhaahdeen waa gabadhii maalinkii ay dhimanaysay sheegtay bay yidhahdeen. May oran maalinkaasaan dhimanayaa, laakiin wax cajiib ah biqudrat illaah, Ilaahay qadartiis wax ah in ay prank samaysay gabadhaasi, oo ay prankiga ku samaysay ninkeeda iyo caruurteeda. Ninkeeda iyo caruurteeda prankiga ay ku samaysay. Innagu Soomaali baan nahay, horta waxbaynu iska samaynaa. Hadda waxaa jira prankiyo badan, Ilaahay hanaga cafiyo, annagoo aan samaynay, Ilaahay dhab noogama dhigo. Kow, tan labaad, waxaa jira Soomaali badan oo prank samaynaysa. Kuwo waxaaba jiraba ku fekera sidee janaalka ku kala kicisaan, oo hal janaal bay leeyihiin, janaal labaad bay ku fekeraan, janaalkaa labaad bay kusii dul samaynayaan. Hadda waxaan la yaabay maalin dhaweyd, magacooda ma aqaani, laakiin gabar iyo wiil ka dhiganayay Nairobi aroos bay dhigteen. Runtii aad baan uga xumahay, xataa hadallo maaragtay aan munaasib ahayn ayay is yiraahdeen. Kuwa aan maalin dhaweyd ka sheekeynaynay oo Rayaan Bajajiya maaha, qolyo kale weeye. Gabar maaragtay lixaad weyn iyo wiil dhuuban weeye. Marka gabadhaas marka iyo wiilkaasi aroos iyo adduunyada, iyadoo TikToka aroos iyo saa loo dhex wado, waa arkay isaga oo hadal aan munaasib ahayn oo nin qof bini nin raga uusan xaaskiisa ku oran karin, isaga oo ku lehna waa arkay, oo ummad horteed, macnaha camero. Marka dad hortiis hadda haddaan ku hor idhaahdo xaaskayga wax ku idhaahdo, waa laba qof, saddex qof. Waxaa laga yaabaa dhowrkaa qof inay hadhow dhowr qof oo kale sii gaarsiiyaan, dhowrkaa qof oo kale dhowr kale sii gaarsiiyaan. Waxaa laga yaabaa inaysan 10-ka sano oo soo socda 100 qof inaysan dhaafin. Laakiin markaan meeshan horteeda ka idhaahdo, 10,000 oo qof waxaa laga yaabaa saacad inay ku gaartoba, garanaysa, oo ay arkaan. Marka hadal aan dhibsaday oo aan nin ragihii oran karin buu yiri, aad u xun. In badan oo idinka mid inaa fahantaan baa laga yaabaa. Macnaha afkayga ma kama oran karo maanta. Isla kuwii laftigoodii hadalka xun lahaa ayaa hadda qaab ah janaal cusub baan samaystay, saan weeye, janaalkiibu iga dhacayay, waa i dhacayay. Marka kolba dee dad is aroosanayay oo maaragtay aroos iyo adduunyo iyo saa loo wadwaday, haddeerna janaalkiibu iga dhacayay, kanuu iga dhacayay, dee arooskii qaab iska prank prank. Marka si qaldan in wax lagu raadinayo oo maaragtay bay u eg tahay iyadoo waxyaabo qurux badan la keeni karo. Waa laga yaabaa inaan sidaan u fahmay ay qaldan tahay.
Waa dhici kartaa iyaga laftigooda, laakiin kolba qaabka gabadha oo hadlaysaan hadda dhow arkayey, mar kalena iyadoo hadlaysaan arkayey.
Xilligan inaan wax soo duubo waxaa igu qasbay ninka qiyaamowlaha ahaa beenta badnaa. Live intoo caawa soo galay ayuu wuxuu yiri, "Naag beenaysaan waay, anaa magacee dhumine." Dhegeysi brother, magacaad ku faanaysid anaa kuu yeelay. Ani ina Cali Faaraca, look my face, brother, waxba aniga ii faanin saawa jileeca miskiinnimadii waxaasna ay u aragtay, ma fahmino brother. Geedka gaartay mirika goos YouTube-ka dheeysna waa siina waa siina. Horta I don't like me this YouTube, ma fahantay? Ani haddaan u baahanahay YouTube, just YouTube-kay waa la kala kiciy. Soomaali Maxamed aa ii joogto. Subscribe-ka xunkaana oo aad ku faanaysidna anaa ku gaarsiiyey, anoo neef qabaa intaasoo jaranjaro u fuulay, intaasoo meelo u fuulay, aa lacagta arooskii wax walbana kaa bixiyey, maclaa timo jarahaad wax dhan aa kaa bixiyey, ma fahan? Haddaad run sheegaysid, cadaalad aa rabtid, YouTube-ka naagaa kusoo daashay soo celi, soo celi. Gmail xunoo kuu ahaaye soo celi bahalka, ma fahantay? Dhaarna ma taqaanid, salaada tuko. Dhaarta had kuu dambeysa salaada Ilaahay tuko, xayawaan.
Wax wanaagsan maaha, wax aad iyo aad looga fiican yahay. Haddaan usoo noqono Umu Ziyaad, Allah yaa arxam raaximiin, Allah yaa arxam, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa naxariistiisa haya, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Gabadhaas waa gabar walaasheena, haddana ma noola. Laakiin waxyaabaha mucjisada ah oo baraha bulshada qabsaday baa waxay tahay, gabadhan waana idin tusi doonaa, waxay prank ku samaysay ninkeeda iyo carruuray dhashay. Macnaha cunadan hadda hor taalla bay waxay ku samaynayaan challenge. Waxay leeyihiin kii hor dhammaysta, labadooda kii hor dhammaysta. Fiiri. Carruurtii baa ka duubaysa.
اتعلمت البلاد يوم الجمعة اللي فات. يلا يا بابا، يلا يا ماما،
Yalla ya baaba, yalla ya maama, waa maqlaysaa baa ila tahay.
واضح قوي ان بابا قرب يخلص الكمية اللي قدامه. يلا شد حيلكم.
على فكرة أنا قربت أخلص البني على أبوك.
تصدق أنا من بدري ببص.
Waa dareemeysaan, carruurtii baa la hadlaysa, macnaha dhaqso hooyo, dhaqso aabe, cuna, isboobsiiya, ma garanaysaa? Waa qaab noocaasa. Marka siday sheekadii saa ugu wado ayay halkan qabsanaysaa, laabta ah ay qabsanaysaa, inay xanuunsatay bay iska dhigaysaa, jirjir bay isu tuuraysaa. In iyadoo camera hor fadhida ay indhashareerkan dhigato laguma ogeyn, indhashareerkii bay tuuraysaa, walow ay qariyeen oo loof saareen, way tuuraysaa. Waxay iska dhigaysaa in ay sakaraad tahay ilaa ay dhimasho matisho. Cajiib, waxyaabaha cajiibka ah marka waa u tegi doonaa, bal aan wax yar ku soco.
مش قادرة ماما، مية اهي. مش قادرة.
معلش يا ماما، خليها، معلش.
مش قادرة.
هو ايه اللي حصل طيب؟
آه، جبت فين؟
ريحة ريحة كمان ريحة.
Ma rabo muuqaalkooda inaan soo wada qaato, laakiin tusaale ahaan hadda waxaad arkaysaan waa caruurteedii, mid geeskaas taagan yahay, mid waa kan, mid waa kan. Macnaha caruurtii oo dhan waa naxsan tahay, ninkii waa naxsan yahay. Waxay iska dhigtay xaalad khatara inay ku jirto bay iska dhigtay, oo iyadu waxay ula jeedaa prank, laakiin waxay iska dhigtay in maaragtay naftu kasii socoto oo ay dhiman doonto mar dhow, oo dhimashadeedii marka xaaladii dhimashada ay ku jirto oo maaragtay sakaraad ay tahay bay iska dhigtay. Bal aan kusii socono. Ninkan hadda wuxuu u muuqdaa inuu murugeysan yahay buu u muuqdaa. Sababta uu ugu muuqdaa inuu murugeysan yahay wax kale ma aha, xaaskiisii oo cunno cunaysay baa waxay iska dhigtay inay naftu ka baxayso oo dhimanayso. Carruurtii oohin bay la carareen, isagii waa murugooday, khalaas xaalad waxay galeen. Goormay ahayd taariikhdaasi marka? 2020-kii bishii sagaalaad, bishii macnaha 2020-kii bishii afraad sagaalkeedii, waa maalinkii sagaal ay bishu ahayd, ayuu murugadaas jilayay, iyaduna ay jilaysay. Laakiin 2021-ka bishii afraad sagaalkeedii maxaa dhacay? Isla wixii ay jilaysay oo dhimashada ahayd baa si xaq ah ugu timi oo Allihii lahaa oofsaday. Sababto nafta Ilaahay baa iskale, inagu ma lihin. Cajiib.
Cajiib, waxay noqotay wax lala yaabo. Isla maalinkii muuqaalka ay soo dhigeen oo jilayeen, isla maalinkii laftigiisii ayay dhimatay. Bini aadanku waxaan moodi jiray in Soomaalidu keliyihii waxyaabaha dadka ka dhaca oo gefafka ama qaladka iyo inay soo qabsadaan oo dhab. Soomaalidu dhib badanaa, daqiiqad kelmadaad qaladay bay kuu qabanayaan, dhahayaan daqiiqad hebel intaa iyo intaa fiiri wuxuu yidhi, dhag bay kusoo hoos qorayaan. Waxaa is dhihi jiray Soomaalida unba wax u fiirsataa. Hadda waxaan la yaabay hal mar baa waxa isqabsatay Masar oo dhan iyo Carabta dee, sababtoo ah gabadhaani waa youtuberad, ninkeedu waa youtuber, aabbaheed waa youtuber weyn, walaalaheed, hooyadeed, waa family dhan oo wada ah, ma garanaysaa? Marka Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa inuu u naxariisto. Gabadhani waxay dhimatay 9-kii bishii afraad oo aynu soo dhaafnay. Waxay sii mootan tahay 6 maalmood ama 5 maalmood meelahaas, 6 maalmood ilaa 7 maalmood bay sii mootan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa barankigii ay sameeyeen, dadku waxay u aaneynayaan iyadaa saadsatay macnaha, ama iyadaa salaadsatay oo maaragtay wixii ay ku matishay baa Ilaahay uga dhabeeyey. Laakiin ajashaa maalinkaa kaga ekayd, qadar Ilaahay bay ahayd, Ilaahay baa u qadaray. Balse wax fiican ma aha in qofku uu waxyaabahaasoo kale iyo wax maaragtay. Anigu inta badan 99% ma jecli guryaha waxyaabaha laga sameeyo brograamada guryaha dhexdooda, ma jecli, aad baan uga soo horjeedaa, ma jecli, waa nebcahay. Way dhacdaa inaan samayno oo melihi ma samayno, laakiin aad iyo aad baan u nebcahay, ma jecli xaqiiqdii, weligeyna waa dhibsan jiray. Laakiin dadka hadda samaynaya waxaan leeyahay walaalayaalo, waa aragtaan bini aadanka cibri qaadasha in lagu cibri qaato weeye. Weliba faamilada samaynaya oo kale, waa kala tagnay, anigii iyadii kala tagnay, isma hayno. Inta badan gabdhaha yidhaahdaa, sababtoo ah wiilashu hadday dhahaan dee sheekadu waaba dhab bay noqonaysaa. Barnaamijka in la joojiyo, risaaqada Ilaahay baa bixiya, si kalaa views lagu heli karaa, si kalaa wax lagu heli karaa, in barnaamijkaasi la joojiyo. Bal waxaynu tegaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa weeye waa muuqaalkii, waa kii ugu dambeeyey ay soo geliyaan, waa 2 maalmood ka hor. Ee runtii way ugu ducaynayaan. Sacaas aad arkaysaan baa lasoo gaday, bal aynu daawano.
علينا في شهر رمضان ان شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربنا ان شاء الله يجازينا فيها خير باذن الله. طبعا ديت علشان خاطر على روح ان شاء الله ربنا يتقبل.
Walaalkeed youtubera waaye kan. Ka dambeeya waa walaalkeed youtubera, gabadhii dhimatay.
يا رب. هتطحيني ولا إن شاء الله دي حاجة وبامر الله باذنك يا رب، اي حاجة في استطاعتنا نقدر نعملها ان شاء الله هنعملها، عمرنا ما هنبخل باي حاجة، ربنا يتقبلها يا رب ان شاء الله ميزان حسنات.
Kan waa walaalkeed youtubera, kulli waa youtubera.
ربنا يتقبل يا رب، وبسم الله ما شاء الله جايبين حاجة كيوت، الله اكبر، اللهم بارك.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Waa saygeedii.
ربنا يجعلها يا رب ان شاء الله خالصها لوجهه الكريم بحق ام فرج يا رب على روح ام زياد رحمه الواسعة ويرحمها ويا رب يسكنها فسيح جناته باذن الله تعالى.
Hay, wuxuu u ducaynayaa xaaskiisii, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu maaragtay iyadoo maaragtay raxmadu waasica Ilaahu sii buu leeyahay, xaaskiisii buu u ducaynaya. Almuhim, ulajeedka iyo waxa weeye hadafka aan ka lahayn muuqaalkan waa 2 maalmood ka hor, waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo channelkan laga soo geliyo Umu Ziyaad. Iyadii bayna ugu ducaynayaan macnaha wiilasha iyo dee dhowr maalmood baa kasoo wareegtay dhimashadeedii, dhowr beri baa kasoo wareegtay, asbuuc camal. Runtii murugadii badnayd iyo oohintii iyo wixii iyo waa soo dhammaysteen, way u wada ducaynayaan. Mid walbaba waxay leeyihin waa uun tacsideedii, sacaana waxaa loo qalayaa uun waa tacsidii wey. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, barankiyada noocaas oo kale insha Allahu aynu iska ilaalino iyo waxyaabaha keeni kara mustaqbalkeena in ay maaragtay saameyn saas oo kale ku yeeshaan. Annaga laftigayga waxa weeye barnaamijka barankiga iyo afaarihiisa muddaa noogu dambeysay. Runtii go-aan baan aanu mar hore ka gaarnay baaba jiray, anigiiyo xaaskaygu, oo niri baranki horta sidiisaba mamnuuc uu inaga yahay, mar hore aan iska daynay. Asxaabta Soomaalida ah, ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa, waxaan maaragtay kula dardaarmaynaa inay barankiyada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn oo dhan iska daayaan iyo waxyaabaha dib ugu soo laabanaya oo dhan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.